Shirkadda Somfresh ee soo saarta mooska jaalaha waxaa si rasmi ah albaabada loogu furay 2013-kii. Tan iyo waqtigaas waxay ka shaqaynaysay diyaarinta mooska jaalaha, qaybintiisa iyo weliba iibgeyntiisa. Shirkaddu waxay maalintii iibgeysaa 10,000 oo moos ah, taasi oo geysa huteelada, makhaayadaha iyo qaar ka mid ah goobaha ganacsiga.
35 ilaa 50 xabaan ka qaadanaa. Qiimo oo mataqaana ku qanacsanahay waa nagala siiyaa. Annagana dadka waxaan ku siisanaa qiimo ay ku qanacsan yihiin. Waa moos daaweysan oo laga shaqeeyey oo sharaf leh oo mataqaanaa la kaydiyo oo qaboojiye haysta.
Waxay u kala baxaan laba shifti, shifti A iyo shifti B u kala baxaan. Shifti A waxay soo galaan 12-ka ilaa maxay ahayd 7-da, 1 saac, 7 saac duhurnimo ay ka baxaan. Waxay qabtaan kuwaasi, waxay qaadaan moosaska magaalada u qaybiyaan. Waxay kala caasi iyo gaari walba waxa saaran saddex qof.
Abuuryaasha aan sameeyey waxaa ka mid ahay, waxaan siiyaa ilaa iyo 300, 450 naagood oo Xamar gudihiisa oo subax kasta mooskayga sugaayo oo loo geeyo, oo mooska hadda la tirinayo iyo mooska baabuurta lagu rarayo iyo fadhiyadooda guryaha hortooda iyo suuqyada meelaha ay ku haystaan iyo loogu geeyo, oo haddii halkaas maalin annaga gaab aan nagu dhaco ama mooska maaragtay beerihii aan ka heli wayno moos, ayagana ay waynayaan kasii yareedoo faa'iidada aheedoo maaragtay yoomul nolol maalmeedkoodii maalintaas ay ayagana waynayaan. Marka aniga faa'iidada iigu weyn oo maaragtay mooskan hadda aan ku hayo waxa waaye intaasoo qofood inaa aan shaqo abuur u sameeyey, mid iida ka ganacsato, mid aniga ii shaqo.
Moosku waxa uu ka mid yahay midhaha tiraha badan ee dabiiciga ee ka baxa dalkeena.